Tuxibu nafsi akhiika maa tuxibu linafsik. Waxa naftaada aada la jeceshahay oo Nuux Maxamuudow aad idinku isla jeclaateen, ummadda kale ka dhaadhiciya, oo Jubbaland ka dhaadhiciya, oo reer Kismaayo ka dhaadhiciya, oo Soomaali ka dhaadhiciya.
In badan waxaa macquul ah in aad aragtay beel leh nabadoonkeenna waxba inooma qabto, ama aad aragtay beel leh xildhibaankeenii waxaa inoogu dambeysay xilligii aan dooranay, balse sheekadani waa ay ka duwan tahay midaasi.
Halkan waxaan ku wareejinaynaa laba gaari oo loogu deeqay xildhibaanka iyo nabadoonka beesha Nuux Maxamuud.
Deegaanka Tawakal oo ah deegaanka beesha Nuux Maxamuud ee duleedka magaalada Kismaayo waxaa maanta ka dhacday munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay, taasi oo baabuur qaali ah lagu guddoonsiinayay xildhibaanka beesha Mahad Maxamed Axmed iyo nabadoonka guud ee beesha Nabadoon Muxyidiin Nabadoon Sheekh Maxamed, kuwaasi oo ay ugu tala galeen qurbo joogta beesha ay ka soo jeedaan ee Nuux Maxamuud. Munaasabadani ayaa waxaa ka soo qayb galay islamarkaasina lagu casuumay mas'uuliyiin ka socotay Jubbaland, odayaasha dhaqanka, haween, dhalinyaro iyo qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka. Intaasi kadib waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah marti sharaftii ka soo qayb gashay munaasabadda, iyagoo bogaadiyey waxqabadka nabadoonka guud ee beesha Nabadoon Muxyidiin Nabadoon Sheekh Maxamed iyo xildhibaanka beesha ku metela Jubbaland golaha wakiilada.
Ayagoo la rabo inay danaha Nuux Maxamuud ay ka shaqeeyaan, ayadoo la rabo danaha Jubbaland inay ka shaqeeyaan, oo inay intaasi meel uga leexan maalmarin midaan ka weynay Nuux Maxamuud ku leeyahay insha Allahu tacaala. Laakiin waa inaan ka aragno oo maamulka waxqabadku ay garab istaagaan, ay Nuux Maxamuud wadanihiisa garab istaagaan, oo wax gaabisa aan lagu arag.
Labada baabuur waxaa loogu talagalay nabadoon Qalinle Sheekh Maxamed iyo xildhibaan Mahad Maxamed Axmed.
Geedigan waa lagu guulaystay, waa soo dhammaaday. Geediga waa lagu guulaystay. Waxaynu taagannahay xildhibaanka iyo ninka la yidhaahdo xildhibaanka iyo nabadoonka guud ee beesha Nuux Maxamuud, Master Qalinle oo loo yaqaano Muxudiin Sheikh Maxamed, waa guddoomiyaha, waa nabadoonka guud ee beesha Nuux Maxamuud. Waxa kaloon asigana ku xigo ninka la yidhaah Mahad Maxamed Axmed, waa xildhibaanka guud ee beesha Nuux Maxamuud. Dhammaan waa la isku raacsan yahay.
Waxaan guddoonsiinaynaa xildhibaan Mahad, xildhibaan aan ku qanacsannahay oon u taagannahay oon habeenii maalin u taagannahay oon ku faraxsannahay. Hadda waa Axmed Maxamed Islaamna siiyey.
Waxaan leeyahay labada mas-uul ee maanta ee halkaan aan u imaanay oo ay kala yihiin nabadoonka guud ee reerka iyo xildhibaanka guud ee reerka, ka dhalinyaro ahaan, aqoon-yahan ahaan, inaan taabacsannahay oo aan diyaar u nahay juhdigeena, xooggeena, aqoonteena inaan kula shaqeyno, aan ku garab taagannahay mar kasta.
Aad iyo aad aan ugu faraxsannahay nabadoonka guud, nabadoon Qalinle, xildhibaanka Mahad Maxamed Axmed. Aad iyo aad aan ugu faraxsannahay xafladda, aad iyo aad aan ugu faraxsannahay.
Waxa naftaada aada la jeceshahay oo Nuux Maxamuudow aad idinku isla jeclaateen, ummadda kale ka dhaadhiciya, oo Jubbaland ka dhaadhiciya, oo reer Kismaayo ka dhaadhiciya, oo Soomaali ka dhaadhiciya. Hadalkii waxaan kaga baxayaa caaqil hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan ku leenahay xukunka ku raag, cadaaladda ku dadaal, cadaaladda ku dadaal. In Allaha samiicun basiirun. Ilaahay, in Allaha samiicun basiirun. Ilaahay wax walba waa arkaa, wax walbana waa maqlaa. Misqaala daratin khayran yarow, waxa ugu yar iyo waxa ugu weyn oo aad samaysid waa munkar wa nakiir baa garbahaaga saaran. Cadaaladda ku dadaal. Waxaan isna u hambalyeynayaa xildhibaan Mahad. Mahad, soo dhowow, soo kor baan ku leenahay.
Waa runtii waa wax aada lagu farxo. Munaasabadan oo kale weli maana arag, oo aad baan u soo dhoweynaynaa. Anoo ku hadlayo afka ciidamada qalabka sida dowlad goboleedka Jubbaland iyo ciidamada federaalka.
Intaasi kadib waxaa si wadajir ah uga mahad celiyey baabuurta la guddoonsiiyey Xildhibaan Mahad Maxamed Axmed iyo Nabadoon Muxyidiin Nabadoon Sheekh Maxamed.
Waxaa kaloon u mahad celinaynaa oon rabnaa cidda sabab u noqotay, Ilaahay waayey subxaanahu wa tacaala ka sokow, cidda sabab u noqotay inaan maanta meeshaan isugu imaanay iyo hadafka aan isugu imaanay oo ah, oon aadna ugu mahad celinaynaa qurba joogta beesha ee howlgelisay arrintan, oo ugu horeeyo guddoomiyaha Sheekh Mukhtaar Caddaan iyo xisbigiisa ama tiimkiisa ama inta micnaha la fikirka ah. Dhammaanba waxaan u mahad celinaynaa intii ka qayb qaadatay gawaaridan inaan maanta halkaan nalakula wareejiyo. In alla intii ka qayb qaadatay iyo intaan ka qayb qaadan intaba waxaan ugu mahad celinaynaa.
Maaragtay oo haddee lama soo kala koobi karo maanta farxaddayda, dhallinyarada, culummadii, waxaa weeye maanta hadda waxaa weeye maanta ciddaan ka tegayana maaragtay xoogaa maaragtay hay cudur daarto. Nabadoon waaska guud waxaan leeyahay ganacsato, dhallinyaro, odayaal dhaqameed, waxaan idiin sheegayaa in la kala saaro siinka iyo isqaadka. Siyaasad waa siyaasad, dhaqanna waa dhaqan.
Dhowaan ayay ahayd markii ay shir looga hadlayey dhismaha tuulada Tawakal ay isugu yimaadeen qaar ka mid ah waxgaradka beesha Nuux Maxamuud oo uu horkacayay Nabadoon Xaaji Suuley, iyadoo xilligani ay muuqanayso miro dhalka shirkii xilligaasi qabsoomay. Nuur Muxiidiin Cali, Shabeelle TV, Kismaayo.